Kooxda Goodir oo ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan magaalada Oodweyne ayaa habeennimadii xalay munaasabad afur iyo casho ah u samaysay ciidanka booliiska ee degmada. Munaasabadda afurka oo ka qabsoontay saldhigga dhexe ee degmada, islamarkaana ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka iyo ka degmaduba, ayaa waxaa ugu horrayntii faahfaahin ka bixiyey kabtanka kooxda Goodir, Cadnaan Cabdiraxmaan.
Halkan annagoo ah kooxda ciidanka bileyska ee gobolka Daadmadheedh, anigoo ah kabtankii kooxda, waxaan halkan casuumad yar oo runtii afraad ah oo runtii aan ugu talagalnay in ciidankayga bileyska ee runtii nabadgelyada sugaya ee runtii har iyo habeen u helay in runtii ay nabadayda ilaaliyaan, inaan waqti yaro fiican la qaadano, afuro yaroo fiican oo runtii la dareen ahna insha Allah aanu siino. Wuxuunba intani tahay ay fariin gaara u tahay runtii inaan dhiirigelino madaxdayda quruxda badan ee sharafta badan ee runtii maanta masharaha u haya deegaanka.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Daadmadheedh, Gaashaanla Dhexe Yaasiin Faloriin, duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khasaal Rooble iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhallinyarada uga mahad celiyey maamuuska ay u sameeyeen ciidanka iyo booliiskaba.
Inamada ku ciyaara magaca Goodir ee maanta loo sameeyey afurkan sharafta leh ee lagu sharfay annagoo ah maamulkii gobolka, waxa weeyaan waxaan Ilaahay idinka baryayaa intaa iyo inka badanba in Ilaahay idin siiyo. Waxa weeyaan ajar badan baad maanta shaqaysateen. Nimankaasi waxay ahaayeen 4 sannadood ayay ku ciyaarayeen mutadawacnimo. Taliyaha ciidanka biliiskana waxaan uga mahad celinayaa sidii fiicnayd ee maalintii aan u sheegay iyo aniga ka horba ciddii u sheegtay uu u ogaa nimankaasi inay magacaa ku ciyaaraan ee uu iga aqbalay oo uu yidhi sanadka cusub miisaaniyadda ayaynu ku daraynaa.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa xafladdan qiimaha leh iyo casho sharaftan aad noo samayseen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxay mudantahay kudayaasho. Kooxo badan baa ka jira deegaankan degmadan aynu joogno. Koox quraha oo samaysay afurkan oo kale dee ma jirto. In la isku daydo waxa wacan la iskaga daydaana waa muhim, in la isdhiirigeliyana waa muhim. Dhallinyartu inay madaxdooda la shaqaysa ama ay ku xidhnaato ama ay magaranaysaayay kolba xusuusin ku sameeyaanna way mudan yihiin. Annaguna waan idin soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa xafladdan iyo cashadan sharaftan noo qabateen. Wax alla wixii barnaamijka ee awoodayadana waan idinla garab taaganay. Marnaba niman idinka caajisaya ama idin diidnin ma nihin.
Haddaanu nahay madaxdii gobolka iyo haddaanu nahay ciidankii biliiska, casumaddan ay u wada sameeyeen aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaana aan halkaa ka arkayaa, maadaama habeen qaaliya tahay, inay tahay casumad la aqbalay, inay tahay dhalinyaro hamigoodii la aqbali doono. Ilaa inaan ugu baryan Ilaahay aqbalo. Kolley anigu halkan codsi baan u soo jeedinayaa taliyaha ciidanka, horena waa inaga aqbalay. Hanaylaawin baanu leenahay sanadka cusub miisaaniyadda, sanadka cusub miisaaniyadda. Burcaan joogay, kolba qaar baa lagu daraa mataqaanaa Goodirta Burco. Saas si la eg, maadaama annagu aanu koobkii qaranka ahayno, in mataqaana loo tixgeliyo dhallinyarada dadaalaysa ee booliiska afurinaysa ee cashaysiinaysa ee madaxda afurinaysa ee cashaysiinaysa. Waxa weeyaan halkooday dee booliisku yihiin, waxunbaa ka maqan qaramayntii. Taliye, noo xasuusnoo baan leenahay.
Muuse Salebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.